Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona khilaaf adag oo weli ka taagan kursiga ay ku tartamayaan Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid iyo madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Ciidamo shisheeye oo diyaarado dagaal kasoo dejinaya Soomaaliya. Waa kuma musharaxa ugu horeeya ee kusoo bixi kara doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi? Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shaaciyey qorshe la isugu furayo degmooyinka go'doonka ku jira. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aanu yeelano. Waagag haddii aynu ku bilowno, khilaaf adag ayaa lasoo werinayaa in weli uu ka taagan yahay kursiga ay ku tartamayaan Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo 4tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey kursigaas ayay wararku tilmaamayaan in markaa isagu uu yahay shakhsiga ugu cad ee kursigaas kusoo bixi kara, iyadoo sidoo kale wararku qaar ay tebinayaan in madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay dhankiisa suuragal tahay in kursigaas uu helo. Qaar ka mid ah odayaasha beesha Saacad oo kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaana waxay ka digeen in kuraasta maamulka Galmudug ee ka dhiman aqalka sare loo xiro shakhsiyaad gaar ahi. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayay wararku tilmaamayaan inuu doonayo in Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid uu u xiro kursigaas, iyadoo sidoo kale ay suuragal tahay in markaa madaxweynuhu uu tartan geliyo Cabdi Qaybdiid iyo sidoo kale Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayay sidoo kale xoguhu waxay tilmaamayaan in Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid uu ku doonayo inuu ku qanciyo kursigaas, iyadoo sidoo kale madaxweynuhu uu garowsan yahay kaalintii uu ku lahaa dagaalkii ka dhacay koonfurta gobolka Mudug ee u dhexeeyey ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa sidoo kale intii uu joogay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxa uu ka qayb ahaa dagaalka ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab, isagoo sidoo kale dhowr bilood joogay furumaha hore ee dagaalka si markaa Al-Shabaab looga saaro halkaasi. Odayaasha ayaa sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxay ka dalbadeen in kuraasta ku dhiman maamulka Galmudug ee aqalka sare laga dhigo kuwa furan si markaa looga baaqsado dib u dhac iyo sidoo kale dagaal ka dhaca deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxa ay sidoo kale ay soo jeediyeen islamarkaana dowladdu ay ka codsadeen in la dhaafo eex, iyadoo sidoo kale aanan wax burburah la gelin codsiyada markaa iyagu ay u dirayaan dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay sheegeen in kuraasta ay xaq u leeyihiin beesha reer Odow, islamarkaanana ay sanadkan xaq u leeyihiin, sidaasi darteedna aysan aqbali doonin in markaa cid gaar ah loo xiro kursigaas la doonayo in lagu tartansiiyo Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Ugu dambeyntii waxay odayaasha dhaqan ku dalbadeen in si furan ay u tartamaan musharaxiinta kursigaas ku loolami doona si looga baaqsado xaalado dagaal, islamarkaana lagu kala calaf qaado si xor iyo xalaal ah kursigaasi, maadaama la doonayo in tartan markaa furan kursigaasi la geliyo. Kursiga ayaa hadda waxaa ku aadamaya madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo horey digniino culus u jeediyey, iyo sidoo kale Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo hadda ku sugan jiidda hore ee dagaalka, isagoo sidoo kale doonaya inuu difaacdo kursigiisa oo 4tii sano ee lasoo dhaafay uu markaa isagu ku fadhiyey. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu ka qayb ahaa dagaalada ka socda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ee looga soo horjeedo dagaalyahanada Al-Shabaab iyo sidoo kale xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca oo maalmihii lasoo dhaafay kusoo labakacliyey deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo sidoo kale ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca dhowaanaha amba markaa ay ku sugnaayeen magaalada Gurceel, balse wadahadal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid uu ka qayb ahaa ay kaga baxeen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayay wararku tilmaamayaan in markaa uu dhexdhexaad ka yahay khilaafka u dhexeeya maamulka Galmudug iyo sidoo kale maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug oo isku dhinaca, iyo sidoo kale xoogaga Ahlusunna Waljamaaca, iyadoo sidoo kale dagaalkaas uu ka qayb ahaa Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa dhowr jeer waxaa markaa uu ku hanjabay inuusan marnaba aqbali doonin in markaa cid gaara loo xiro kursiga uu ku fadhiyo Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, maadaama uu doonayo in kursigaas isagu uu kula tartamo. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa markaan waxa uu hanqaltaagayaa inuu helo kursiga aqalka sare ee beeshiisu ay ku leedahay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa laga soo doorto deegaanada dowlad goboleedkaasi. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayay sidoo kale suuragal tahay In markaa meesha laga saaro, maadaama Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hadda madaxweyne ka ah maamulkaas uu doonayo in kursiga Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid uu u xiro, islamarkaana aysan cid u kula tartamin. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sidoo kale wararku waxay tilmaamayaan in maalmihii lasoo dhaafay uu kulamo gaargaar ah la qaadanayay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo hadda ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan jiidda hore ee dagaalka, maadaama uu ka qayb ahaa ciidamadii iyo sidoo kale saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, ciidamada Uganda ee ka howlgala Soomaaliya ee ku jooga magaca AMISOM ayaa markan waxa ay keensadeen diyaarado dagaal, waa sida wararku ay tilmaamayaan. Ciidamada Uganda ayaa keensaday diyuuradaha qumaatiga u kaca, gaar ahaan nooca Maraykan ku sameeyo ee uu kusoo caan baxay dagaalkii Vietnam ka dhacay. Diyuuradahan ayaa ciidamada cirka ee dalkaasi waxa ay sheegeen inay ka gacan siinayaan ciidamada Uganda ee jooga Soomaaliya, kuwaas oo iyagu markaa ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Ciidamada Uganda ayaa waxaa la sheegay inay u adeegsan doonaan dagaalka ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab, iyagoo weliba beegsan doona goobaha ay ku sugan yihiin madaxda dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidamada Uganda ayaa haatan waxa ay dhex muquuranayaan fadeexad ka dhalatay dad rayid ah oo ay ku laayeen meel u dhow deegaanka Golweyn ee dalka Soomaaliya, oo haatan ay markaa maxkamadeyntooda socoto. Uganda ayaa hadda ka hor Soomaaliya waxa ay soo dirtay diyaarado nuucan oo kale ah sanadkii 2012-kii, balse waxaa lagu waayay hawada Kenya oo markii ugu dambeysay ay diyaaradahooda kormarayeen. Dowladda Uganda ayaa waxay ka mid tahay howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee jooga Soomaaliya, waxayna sidoo kale ay ka qayb qaataan howlgalka ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ciidamada Uganda ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay sidoo kale waxa ay falal argagaxle ay ka fulinayeen gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada dalka, maadaama ciidamada Uganda dhowr jeer oo horey ay beegsadeen goobo ay ku sugan yihiin dad badan oo shacab ah, waxaana sidoo kale ay dhowr jeer ku andacoodeen in markaa ay beegsadeen xarumo ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Dhinaca kale, maanta oo Sabti ah waxaa la filayaa inay bilaabato diiwaangelinta musharaxiinta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee kasoo gelaya gobolada waqooyi ama maamulka Somaliland. Sida uu shaaciyey guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi, waxaa toddobaadkan bilaabanaysa doorashada xildhibaanada golaha shacabka, taas oo si toos ah markaa loo maamuli doono. Musharaxiinta uga cadcad ee lagu bilaabi doono doorashada ayaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo sidoo kale xildhibaan Biixi Iimaan Xige. Waxaa sidoo kale dhanka kale la filayaa in doorashadan ay noqoto mid daafuran oo madax bannaan, islamarkaana labada dhinac ee muran iyo sidoo kale muxaafad ah iyagu marka ay ku heshiin karaan doorashadooda. Xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa korjeegtayn doona doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee ka imaanaya deegaanada maamulka Somaliland, kuwaas oo iyagu markaa ay ku tashanayaan dhammaan saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya. Musharaxiinta kursiga kale ah Hoob 239 iyo sidoo kale Hoob 237 iyo qaar ka mid a waxgaradka kasoo jeeda gobolada waqooyi ee maamulka Somaliland ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxay ku eedeeyeen inuu boobayo kursi uusan xaq u lahayn inuu markaa ku tartamo. Waxgaradka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta beesha iska leh masiirka labadaasi kursi ayaa waxa ay sheegeen in xitaa guddiga maamulaya doorashada kuraasta gobolada waqooyi ay ku kala qaybsan yihiin jadwalkii kasoo baxay guddiga doorashooyinka ee uu iclaamiyey in labadaasi kursi lagu tartami doono. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise iyo sidoo kale musharaxiinta iyo waxgaradka beesha iska leh matalaada kuraastaas ayaa ra-iisul wasaare Rooble waxa ay ka dalbadeen inuu si deg deg ah usoo farageliyo boobka ay sheegeen in Mahdi Guuladii siyaasiyiin kale ay ku hayaan kuraasta beeshaasi ay leedahay. Guddiga doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee maamulka Somaliland ayaana waxa ay soo saareen jadwal kooban oo ku saabsan doorashada labadan kursi ee muranka hadda markaa uu ka taagan yahay cirku isku sii shareerayo. Waxaana sidoo kale jira warar sheegaya in xitaa guddigu aysan isku raacin jadwalka kasoo baxay ee marka ay kusoo koobayaan doorashada labadaasi kursi. Doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa khilaaf aada u xoogan, waxaana sidoo kale muddooyinkii lasoo dhaafay iyagoo xal waare laga gaaray murankaas, iyadoo sidoo kale uu markaa goobjoog ka ahaa goobta markaa heshiiska lagu kala saxiixanayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa u dhexeeyey khilaafkii abid ugu xooganaa ee gobolada waqooyi, balse taas ayaa markii dambe xaliga gaaray. Waxaana sidoo kale hadda soo ifbaxaya khilaaf kale oo ku aadan doorashada xildhibaanada golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ee maamulka Somaliland uu ku leeyahay golaha shacabka ee baarlamaanka. Guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee maamulka Somaliland ayaana horey waxa uu iclaamiyey in dhowaan ay bilaaban doonto doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi, gaar ahaan midda aqalka hoose, maadaama guddigaas uu soo dhammaystiray midda aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa qasriga madaxtooyada degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ku qaabilay maamulka degmada Xudur.
Maamulka degmada Xudur ee uu horkaciyey guddoomiyaha degmadaasi Maxamed Macalin ayaa madaxweynaha waxa ay warbixin ka siiyeen xaaladda amni iyo sidoo kale caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale dadaalada ay ku bixiyeen u adeegidda bulshada ku nool degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo markaa maamulkaas madaxweyne ka ah ayaa waxa uu maamulka degmada Xudur kaga mahad celiyey soo dhaweyntii ay u sameeyeen iyo warbixintii ay ka siiyeen xaaladda degmadaasi. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in intuu ku sugan yahay halkaas uu kulamo kala duwan la qaadan doono qeybaha kala duwan ee ku nool degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Laftagareen ayaa si toosa hoosta waxa uu kaga xariiqay in dhowaan la gudageli doono qaabkii go'doonka looga bixin lahaa xarunta gobolka Bakool ee Xudur, taas oo sanadadii lasoo dhaafay ilaa ay hadda go'doon u ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Muddooyinkii lasoo dhaafay deegaano badan oo ku yaala dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa go'doon ay ugu jireen dagaalyahanada Al-Shabaab, iyadoo ilaa iyo haatan go'doonkaas aanan marnaba laga qaadin. Cabdicasiis Laftagareen ayaana sidoo kale hoosta waxa uu ka xariiqay in diyaar uu u yahay in qaab walba oo looga qaadi karo degmada Xudur go'doonka ay ku hayaan dagaalyahanada Al-Shabaab in looga saaro. Waxaad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana ad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kulamidaan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.